Baabu thaani cashar fi salawaati almasnuuna, salaadihii sunnada ahaa ayaa halkan laga gelaya. Waayo salaatulciideyn, salaadaha sunnada ah ee uu kitaabku yani tixi doono sheekhu uu ka hadlayo, salaatulciideyn, labadii ciidood, waa ciidulfidriga iyo ciiduladxaa. Wa salaatu lkusuuf, madoobaadka salaadiisii waaye, kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar, yacni kusuuf baa layska yidhaha madowgii. Wa salaatulistisqaa, roob dalabkii weeye. Wa salaatu duxaa, salaada barqinkii la tukaday salaatu duxada la yidhaha. Wa salaatuleyl, wa salaatulistikhaarati, sunnada la yidhaha istikhaarada ee markaad arrimo doonayso aad Ilaahay khayr weydiisanayso. Wa salaatu tasbiix, sunnada la yidhaha salaatu tasaabiix la yidhaha. Wa salaatu alxaaja, salaada salaatu xaajada la yidhaahdo, mar alla markaad dan leedahay inaad yacni laba ragcadood tukatood Ilaahay weydiisato xaajadaadaas. Wa salaatu tawba, haddii dembi uu kaa dhaco inaad laba ragcadood oo sunnatu tawba la yidhaha la tukanayo, saasaa fadliga. Wasata'tii, way noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Salaadahaasoo dhan wuu noo keeni doonaa iyadoo sidaa muratab aho isu daba yaallo ayuu sheekhu ka hadli doonaa wey. Salaatulciideyn, haadaa maxaluhu mabxasuha. Ciiddu marka usoo horeysa halkanaa laga galay salaatulciideyni, haadaa mabxasuhumaa way, ciidulfidri iyo ciid ladxaa. Alkhuruuju alkhuruuj bisalaati alciidi wa waqtiha, salaada ciidda in loo baxo oo banaanka loogu baxo iyo waqtihaa, waqtiga la tukanayo wey salaada ciiddaa wey, oo yacni ciidulfidriga iyo ciidul adxaada waqtiga la tukanayo iyo labadooda sida loo kala horumarinayo sunna ay u tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka alkawsar fasalli lirabbika wanxar. Innaa anagu acdaynaaka, waxaan ku siinay Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khitaabun linabiyi wey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku siinay alkawsar, webiga Kawsar la yidhahdaan ku siinay. Huwa nahrun fi ljanna, waa webi jannada ku yaalla kawsarku weeye. Axaadiista yani tilmaamaysana way noo imaan doontaa insha Allahu, kitaabu alqiyaama waa rubaca qaamiskee noogu imaan doontaa wey. Fasalli lirabbika, fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, salaata alciid, salaada salaata ciidda ah tuko. Wa haadaa amrun, waa amar, amarkaa laakiin waa amru nadbi oo waa sunno, sunno yani salaada ciidda in la tukado waa sunno. Fasalli tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, wanxar nusukaka, nusugaagana gowraco, waa udxiyadii waaye, daxiya udxiyadii weeye, gowrac waaye. Oo ciidan ciidul adxaa la yidhaahdo waa ciidda soo socotoo noo imaan doontee, xoolaa la gowracayaa oo udxiyadii baa la qalayaa wey, udxiyadii wey, waa sunna. Marka ayadan salaada tukatana waa sunno, yacni udxiyadii inaad samayso oo gowraca aad samaysana waa sunno, waa yowm alfarax weeye, xoolihiina waa la qalayaa wey, intii Ilaahay xoola uu siiyo. Can Caliyi waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Caliy bnu Abi Taalib: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, an takhruja ila alciidi, ciidda inaad u baxdo, maashiyan, adigoo lugaynayo, inaad lug ku aado meesha lagu tukanayo, taasaa sunnaa weeye, oona gaadiid sii fuulin. Meeshu meel fog ahoo aaditaankeedu iyo socodkeedu haddayna dhibaato iyo mashaqo ka imaanayn, ama qof macduura adiga aad ahayn oo qof lugeyn kara baad ahayn, haddii markaas inaad u lugaysaa fadli badan, waa likasrati sawaabihi bilmashi, socodkaas tillaabadaasaa lagu qorayahay. Sida aan ku soo marnay jamaacada iyo jumcada markuu sheekhu ka hadleeyey, yacni qofba qofka kale intuu ka fogyahay masaajidkii aasaa u fadli badnayd. Marka ciidduna waa sidaa, intaa tillaabada sii qaadaysa ajirkuu kuugu bato, inaad lugaysaa fadli badan. Wa an taakula shay-an, shay inaad cunto ayaa fadli badan oo sunna ah. Sunnada waxaa ka mid ah an taakula shay-an qabla an takhruja, intaada bixinoo salaada ciidda aada u bixin. Ciiddaana waa ciidulfidriga wey. Midda intaada salaada soo aadin wax lasoo cunayo waa ciidulfidriga, maxaa bisha Ramadaan oo dhan baa lasoo soomanaaye, subaxii markuu waagu bariyey intaada salaada soo aadin inaad wax soo cunto soo afbilaabato, kaasaa sunnaa wey. Timir baad cunaysaa, weliba nabigu timir buu cuni jiray sala Allahu calayh wasalam, witir buuna u cuni jiray oo saddex iyo meelahaas ayuu ka dhigi jiray. Marka taasaa sunnaa. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariyey can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam idaa kharaja yowma alciid, maalinka ciiddaa markuu baxo, fii dariiqin, wadda hadduu ku baxo, markaa salaada ciidda uu ku aado, rajaca fii kayrihi, waddo kale uu ka soo laaban jiray. Waddadii uu ku baxay nafteeda kuma soo laaban jirine, mid kale ayuu nabigu ka soo laaban jiray, likasrati thawaab, inuu thawaabku kuu bato. Yacni meesha aad cibaado ku marta hadhow qiyaamaha way kuu markhaati kacaysaa.
Yani markaa waddadan hadda sii martay inaad haddana waddada kala marta wey. Xikmadda kaleo ku jirta waxa weeye, waddadaa kale markaad sii marto, masaakiinta iyo fuqarada joogta wixii aad tari karta inaad ku tarto, dadka muslimiinta kaa hor imaanaya inaad salaamto, wahaakada. Marka waa fadiilaad badan bay leedahay, yani inaad waddada xataa iskhilaafsiiso oo waddada aad ku baxday mee mid kale aad ku soo laabato wey. Marka meeshu hadday dhowr dariiq leedahay wey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Abu Daawuud, Albukhaari. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam laa yaqduu mid aan kallihin buu ahaa, ma uusan jarmaadi jirin yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga, xataa yaakula tamaraat, dhowr xaboo timira ilaa uu ka cuno. Wayaakuluhunna, weliba wuu cuni jiray, witran, tiro isdheer buu ka dhigi jiray. Ay fa kaana laa yakhruju liciidi lfidri xataa yaakula, waayahay, bidca tamaraatin, dhowr xaboo timir ah. Ay marxaban. Liyuclima inuu nabigu ogeysiiyo, dadka ogeysiiyo, naska taxriimi alfidri qabla salaad, salaada horteeda in la soo afuro waa xaaraan, waa la nasakhay wey. Marka hore ahaan jirta, fa inahu kaana xaaraaman bu awal islaam, intaan ciidda la soo aaday horteeda wax lama soo cuni jirin, laakiin marka dambe waa la nasakhay. In weli wax la soo cunaa fiican, maadaama bisha Ramadaan la soo soomanaayo. Rawahu Albukhaariyu watirmidi. Wa fii riwaayatin kaana laa yakhruju yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga ma uusan bixi jirin xataa yadcama, ilaa uu wax dhedhamiyo. Walaa yaakulu, ma uusan cunaynin yowma aladxaa, ciiduladxadana, xataa yusalliya, ilaa uu soo tukado. Ciidda ciiduladxaa ah aroortii inaad wax cunto sunno ma aha, ila soom badan kama soo horreynin, lama soo soomanaan jirine. Inkastoo maalinka sagaalaadka in la sooma ay sunno tahay ligayri alxaaji, ciidul adxaaga yani sunanta yani ka mid tahay maalinka yowmul carafa sagaalaadka ah, qofkii asagoo aan xaaji ahayn, qofku haddii xaaji yahay looma sunneeyo, hale maalinkaa wuquufkiibuu taagan yahayo, acmaal fara badan buu samaynayaayo, marka asaga sunno oomaa. Laakiin hayrulxaajiga, qofkii aan xaajiga ahayn, sagaalaadka inuu soomaa sunna. Tukafiru sanata almaadiya yuu nabigu ku sheegay, haddaad maalinkaa sagaalka a soonto, sanadaas dhammaatay dembigeedii oo dhan baa lagu dhaafaya sagaalaadka haddaad soonto. Bisha Muxaram, yani bisha Dilxija sagaalkeeda wey, maalinka Carafada. Marka inkastoo maalinkaa sagaalaadka la soomayo, daa'ihii soom fara badan kama horreynine, in wax la soo cunaa iyadu sunno maaha. Subxii waad ka soo kallahaysaa, waana ciidda la dedejiyo, subaxnimaa la tukanayaa, marka waad ka soo kallay adoon waxba cunin. Markaad soo tukato kadib yaad naxrigii samaynaysaa, xoolihii udxiyadii markaasaad gowraci, waxaasubaad markaa wax ka dhadhaminaysaa, hadda waad ku afbilaabanaysaa xoolahaad gowraca nusuga. Can Ilbaraa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kharaja nabiyu, nabigu wuu baxay sala allahu calayhi wasalam yowma aladxaa, ciidul adxaa buu nabigu soo baxay, ila albaqiic, banaanka Baqiic buu u baxay. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Uma aqbala calayna biwajhi, wuuna soo qaabilay nabigu, wejigiisiina soo qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina awala nusukinaa, nusuga annaga waxa ugu horeeyo, fii yowminaa, yoomka annaga camalka aan samaynayna waxa ugu horreeyo, fii yowmina haada, yoomkeennaanu ciidul adxaha ah, an nabda'a bisalaati, salaada inaanu bilowno wey. Kow marka u horreeyo waan tukanaynaa. Uma narjica, markaasaanu laabanaynaayo, fa nanxar, xoolihii baan duundhabayna, markaasaan gowracayna. Sunnada yani udxiyada markii la gowracayo waa markii salaada iyo khudbadii waktigoodii markii la gaaro wey. Waxaa sunnaha salaada haddaad tukanayso inaad markaa soo tukato kadib baad xoolihii gowraci, udxiyadii aad gowracayso. Haddii qofku ma laga yaabo salaada nafteedu waa sunne, salaada waa sunno, udxiyaduna waa sunno, labadoodu iskuma xirno, laakiin waktigeedu wuxuu geli karaa udxiyada waktigeeda marka fiqiga looga hadlayo, qoraxdu markay soo baxdo qadru laba ragcadood iyo labada khudbo in laga akrin karo markii la joogo ee intaa qadar la eg, markaa kadib bay udxiyadu ansixi. Intaa ka hor haddaad ku kallaado aroortii markaad salaada tukataba aad gowracdo, taa udxiyo kuu noqon maysa, waa laxmi aad reerkaaga u gowracdo, reerkuuna iska cuno. Marka haddii aad salaaddii tukanaysa markaad soo tukato kadib yaa inaad gowracda, markaas markaasaa samaynaysa gowracaysa. Rawahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey, Nisaa'i. Wa qaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi: asaabahum, waxaa asiibay dadkii, madarun, madar baa asiibay, fii yowmi ciidin, maalin ciida ayuu roob da'ay. Fasallaa bihim nabiyu, nabigu wuxuu ku tujiyey sala allahu alayh wasalam salaata alciidi, salaada ciida, fi lmasjid, masaajidku ku tujiyey. Roob hadduu yimaado ama banaankiiba yani ay suuroobi weydo, masjidkaa fadli badan. Inkastoo hadda madhabkeena markii laga hadlayo salaada ciidda ama banaankaa lagu tukanaya mise masaajidka, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay afdal waxaa masaajidka laba goorabo, ama macduur ha noqoto ama yay noqon. Laakiin aimada kale qaar ba waxaa le banaanka in loo baxaa yani sunno banaanka lagu tukado si shicaarka islaamka u muuqdo oo maalinkaas dadkao dhan banaanka isugu soo baxaan.
Marka laakiin hadduu cudur jiro, roob iyo wax lamida u yimaado, masjidkuun baa laba gooraba afdal ah. Aya, hadda aan ciiddaan soo maraynoo kale, roob bay ahayd, madar baa shumaye, banaan ba loo istaagi karin, dhiiqaya, sooma? Marka masaajidkaa fadli badan markaasoo kale. Rawaahu Abu Daawuud baa weriye walxaakim. Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey radi allahu canha, qaalat, waxay tihi Ummu Cadiya: amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baana amray, fi lfidri waaladxaa, labadii ciidood waaye, ciidulfidri iyo ciiduladxii, an nukhrija, inaan soo saarno, alcawaatiqa, gabdhaha cawaatiqda la yidhahdo shaqada ka xoroobiy. Alcawaatiq iyo walxuyada, haweenka dumarka xaylka qabo, iyo wadawaatilkhuduuri, kuwa qowladaha saaxiibka ehe guryaha ku jira, ayagu maqbiyaadka guryaha ku asturan aan soo baxayn. Waxaasoo dhan maalinka inaan soo saarna ciidda, saasuu nabigu nagu amray. Cawaatiqda waxaa la yidhahdaa gabadhu markay xoogaa yar weynaa, yar qaangaadhay, xoogaa gaarto, welina aan la guursanin, shaqada reerka xoogaa way yar nacaysa, way ka yar hor imaanaysaa, way ka hor imaanaysa. Marka gabdhuhu tii yarayd baa markaa reerka qabanaysa, haddana shaqaynaysa, aad shaqadii ugu badan, soo maa? Gabdhaha marka guriga iska joogaa sida badan hawshooda aad uma badno, guriga unbay iska joogaa. Gabdhaha Carabta waxay ku magacaabi jireen cawaatiq, shaqadii bay ka xoroobeen. Gabadhu markay yar tahay oy madaxa soo taagto iyo markay xoogaa la ekaatay guur isu qaanto isku shaqo maaha. Markay yartahay ka shaqo badan tahay, way ka adeeg badan tahay, meel kasta u ordisa. Marka cawaatiq baa la yidhaha, shaqadii bay ka xoroobeen, weliba reer mayna yeelano, meel mayna degin, soo ma? Guryahay ku jiraa. Maalinka iidda waa lasoo saaraya gabdhahaas, banaanka imaanaya. Walxuyana, dumarkii macduurka ee xaylka qabay kale waa lasoo saaray. Wadawaatilkhuduuri waa iska cadfu tafsiir u leh, cawaatiqda unbay ku cadfan tahay haweenka unbaa waxa guryaha inay u badnaadaan. Waqarna fii buyuutikina baa Ilaah yidhi, walaa tabarujna tabaruj aljaahiliyati aluula. Haweenka guryaha ku sugnaadaa Ilaahay, inay guryaha u badan yihiin baa la rabaa haweenku. Ma aha xirfadoodu inay wareeg u badato, haweenku ay suuqa wareegaan ma aha. Inay un ka maarmi weydo markii fiqiga laga hadlayo, qofka wax ayada yani mu'anteeda iyo waxeeda ku filan hadday weydo, xoogaa yani way ka banaanka way ka samaysan kartaa ganacsiga, ama meelahay aadi kartaa, ama suuqay ka soo adeeganaysaa wixii uga baahato. Laakiin awqaadda badankooda dumarku inay guryaha ku sugnaadaan baa fadli badan. Saasaa sharciga ku amrayaan, waajib ku ah. Maaha inay iska wareegaan mushaaxaan oo intaa ugu yaacaan. Aya, marka yani haweenkaas guryaha ku jiray, gabdhaha yaryarka ee guryaha ku asturan, way soo baxayaan maalinka ciidda, banaankaa loo soo saaraya. Aya, walaakina alxuyad, haweenka xaylka qabo, jamcu xaa'idin wey, wa fucalun lifaacilin wa faacila wasfayni naxwi caadilin wa caadilatin meel dhigyo, waa jamcu xaa'idin, waa xuyad lagu jamciye. Walaakina alxuyadu, naagihii xaylka qabay, yactazilna salaat, salaada way ka fogaanayaan, wayashhadna alkhayra, khayrkay xaadirayaan, iyo dacwat almuslimiin, muslimiinta baryadooda. Meesha banaankana way imaanayaan, salaadna hadda ma tukanayaan, de waa macduur, sooma? Waayo dhiiggii bay qabaan. Dhinac bay u istaagay, marka dhinac bay u fadhiisanayaan. Inta dadku tukanayo dhinac bay u fadhiisanayaan, laakiin inta kale dadka takbiirta bay la qaadayaano, dadkii bay la ducaysanayaano. Oo maalinka meeshaas ayaga ah waxay shabahdaa maalinkii wuquufka, yani Ilaahay lasoo hor istaagayey, maalinkaa ciidda laysugu imaanayo, dadka rag iyo dumar iyo yani ciyaalka iyo sibyaanta iyo dadkii waaweynaa kulli waa lasoo wada baxay. Marka maalinkaas Ilaahay nadru raxma buu ku eegayaa dadka, wuuna aqbalayaa. Ilaahay sidaasuu u fiirinaya, soo maha? Khayrkaasay kasoo qaybgelayaan. Marka inay ka haraan ay guryuhu ku haraan lama rabe, khayrkay kasoo qaybgelayaan. Qultu, waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, ixdaanaa, midaano, mid annaga naga mida, laa yakuunu lahaa jilbaab. Haddee gabdhihii qaar aan astur haysanin baa jire, oo yacni qar fara badan dee waqtiyaha hore ma jiri jirin. Wax ay marka meeshaa maxsharkaa ku imaato oo dhar wanaagsana ma haysatee, see la yeelayaa bay leedahay Ummu Cadiyo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: litulbishaa, ha u xidho, ha siiso, ukhtuhaa, walaasheed, min jilbaabiha, jilbaabkeeda ha siiso. Maalinkaa marna yeena dadka ka harine, walaasheeda yani ayaga ay qaraabada yihiin ama deriska yihiin ha ka caariyeysato waxay kusoo tukata maalinka, ama meesha ay uga qayb gasho, khayrka uga qayb gasho. Kaas rawahu alkhamsatu, xadiidkaa shantii baa warisay. Can Cabdillaahi bni Busr radi allahu canhu qaal: kunnaa, waxaan ahayn, faraqnaa, kuwa ka faaruq noqon jiro, ka bixi jiraan ahayn, fii haadihi saaca, saacaddan salaada ciiddaa waanu ka bixi jirnay buu leeyahy Cabdullaahi bin Musri, saxaabiga la yidhahdo. Wadalika xiina tasbiix. Marka uu leeyahy waqtigaa waan ka faaruqi jirnay, goormo wey? Waa marka sunnada duxadaa la tukanayo waqtigeeda uu bilaabanayo. Ya xiina tasbiix macnaheedu waxa weeye xallu naafila, marka ay sunnada xalaasha noqonayso oo bacda salaati subxi. Soo sunnada lama diidaynin.
Xataa tadluca shamsu wa cinda duluuciha xataa tartafica qadra rumxin baa weyna mogtahay. Tasbiixi marka la sunnaysanayo oo sunnada la tukan karo waa markay qoraxda soo baxdo oo xoogaa ay la soo ekaato. Marka xoogaa markay qoraxda soo dheeraataba annagu salaaddii waa la tukan jirnay buu leeyahay Cabdullahi bin Muslim. Oo marka sunnada adxaa, ciidul adxaada in la dedejiyaa sunne eh. Marka xoogaa wuxuu ku yar inkirayaa qolyihii baa markaa yar daahiyey, salaadii bay yar daahiyeen. Rawahu Albukhaariy wa Abu Daawuud lafduhu. Kharaja Cabdullaahi bnu Busri baa soo baxay, saaxibu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, maca annaasi, dadka macooda, fii yowmi ciidin, fa Ankara, wuxuu inkiray ibdaca alimaami, imaamkii baa daahay oo soo bixi waaya durbo. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina anagu kunaa waxaan faraqnaa saacatana, saacaddeena waama ka faaruqi jirnay haadihi oo tan, wadalika xiina tasbiix, marka la sunaysanaya ee qoraxda xoogaa soo dheeraatay. Salaatu lciidi waalkhudba, salaada ciidda iyo khudbadeedii, maa warada fiihima. Fa salaatulciidi ragcataani, ciiddu waa laba ragcadood, laa aadaana laha walaa iqaama, aadaan iyo aqim midna male salaatu ciiddu, walaa raatibata laha, raatibo ka yacna male, mid ka horraysa iyo mid ka dambaysa. Wa yuqra'u fiihimaa, waxaa lagu aqrinaya biqaaf iyo waqtarabat isaaca, taasaa sunno ah in qaaf iyo iqtarab lagu aqriyo labadaa suuradood lagu tukadaa sunno, ama sabixisma iyo halataak, labaduba axaadiisa way ku soo arooreen wey. Can Jaabir waxaa laga wariyey bni Samurata radi allahu canhu qaal: sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam alciideyn, labadii ciidood baa nabiga la tukaday buuri Jaabir binu Samura, hayra maratin walaa maratayn, hal mara iyo laba goor wax ka badan baa nabiga la tukaday buuri. Yani wax badan baan ciido nabiga la tukaday, bigayri aadaanin walaa iqaamatin baan kula tukaday buuri, aadaan iyo aqim midna ma lahayn be. Rawaahu alarbaca. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam wa Abuu Bakrin iyo wa Cumaru, nabigu wuxuu ahaa, Abuu Bakr wuxuu ahaa iyo wa Cumaru radia allahu canhuma, yusalluuna kuwa tukada alciidayn, labadii ciidood, qabla alkhudbati, khudbada intaan yacni la aqrinin. Oo ciidda ayadu khudbadeedu gadaal bay jirtaayoo salaaday ka dambaysaa. Jumcada khudbadeedu way soo horaysaa, laakiin ciidda khudbadeedu gadaal baa la marinaya. Maxaa salaatulciid waa sunno, khudbadeeduna waa sunno, dadku inay dhegaystaan waa sunno, laakiin ninkii isaga tagana wax dhiba male, waa sunno un, waa sunno, laakiin in lay dhegaystaa afdal oo fadli badan. Can Ibni Cabbaas radi allahu canhuma qaal: kharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam yowma alfidri, maalin ciidulfidru nabigu soo baxay, fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu dadkii tujiyey, lam yusalli qablahumaa walaa bacdahumaa, hortoodna ma tukanin, gadaashoodna ma tukanin. Macnuhu waxa weeye, haddii meeshaas ciidda aad ku tukanayso nabiga horteed uu salaad tukan lahaa, inay salaadan sunno kale leedahay oo sunno kale ka horraysa leedahay loo fahmi lahaa. Marka ma ayna jirin wey waktigaas. Marka salaad kale hadda inaad iska tukato sharciga xaaraamku maaha. Masaajidka haddii lagu tukanayo taxiyatul baa tukanaysaa. Hadda salaad kale aad iska tukatana sharciga waa iska bannaan tahay, laakiin sunnadan ciidda la yidhaahdo sunno kale ku tacalluqdo oo ama raatibo u ama ka horraysa ama ka dambaysa ma jirto. Rawaahu alkhamsatu baa xadiidkaa wariye. Can Cumar radi allahu canhu qaal: salaatu ladxaa, ciidda ciidul adxada la yidhahdo, ragcataani wey, waa laba ragcadood. Wa salaatulfidri, ciidulfidriguna ragcataani wey. Wa salaatulmusaafiri, musaafirka salaadiisuna ragcataani wey. De salaada rubaaciyada waa la gaagaabinaya, waa qasrigii weeye salaada markuu qofku musaafirka yahay. Wa salaatuljumcati, jumcada salaadeeduna ragcataani wey. Tamaamun weeye intaba, taam, saasay taam ku yihiin, laysa biqasrin, wax la gaabiye maaha. Calaa lisaani nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga carabkiisana ku sugnaatay buu le. Intaba waa taam. Salaadan musaafirka unbaa qasri oo ayay sii rubaaciyada laba ragcadood laga dhigay, salaadaha kale oo dhan ragcateynka unbaa loo dejiyo. Rawaahu Nisaa'i baa weri xadiidka, wa Axmed ibnu Maaja. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa yuksiru mid badiyo, yani yukabiru mid takbiirsaduu ahaa fi lfidri iyo waladxaa, labada ciidood wuxuu nabigu takbiirsan jiray fi luulaa, ragcadda hore, sabca takbiiraatin, wa fi haaniyati, ragcadda labaadna, khamsan, shan. Labada ciidood waa isku mid.
Waxba kuma kala dugna xagga takbiiraha wey. Ragcadda horena waa toddobo aan takbiiratu ixraamka ku jirin, ragcadda labaadna waa shan aan takbiiratulqiyaamka ku jirin, oo markaa sujuudda ka soo toosad Allahu akbar tidhaahdo, taa waa laga reebi, shankaa wey, toddoba iyo shan wey bas. Rawaahu Abu Daawuud wa Axmed watirmidi walafduhu kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yukabiru, nabigu waa takbiirsan jiray fi lciidayn, labada ciidood, fi luulaa sabcan, midda hore toddoba uu takbiirsanayay qabla alqira'ati, intuuna qirada bilaabin, wa fi laakhirati, ragcadda dambena khamsan, shan buu takbiirsanayay qabla alqira'ati, qirada intuuna bilaabin. Marka saas Allahu akbar baa leedahay, gacmahana kor baa loo qaadaya, saasaa loo rafcinayaa, Allahu akbar. Waxaa sunno ah labada takbiirood dhexdooda inaad yani dikri geliso, waxaana afdal ay leeyihin baaqiyaatu saalixaat. Allahu akbar markaa tidhaa, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar, saasaa waa sunno. Maxaa salaada yani aamus hadda waxba looma sunneeyo, marka cibaadadaas umaad gelinaysaa, dikrigaas aad ku dhex wadaysaa, hoos baad nagu dhigaysa, saasaa sunna. Marka labada ragcadood midda horena waa toddoba, ta dambena waa shan un. Ciidulfidriga ciidul adxada isku mid un wey. Xoogaa yani dadka bar waxaa ka khaldanto khudbada ciidda loo khudbaynayana waxay leedahay takbiir. Marka markii khudbada khadiibku uu akrinayo khudbada hore awalkaana sagaal takbiiradood baa yaa sunnaha in lagu furfurto, tan labaadna toddobo. Marka yani takbiiraat alkhudba iyo takbiiraatu salaad yaa dadka qaar iskaga khaldamayso, markaas laga yaaba inay labadii ciidood kala siiyaan, oo ciidulfidriga midda horena waa toddoba, toddobana waa shan, ciidul adxadana midda hore waa sagaal, toddobana waa toddoba, kuwa la arkaysaa. Yani waxaa iskaga khaldamayso labada ciido, salaada iyo khudbada takbiirahooda. Salaaduhu waa isku mid labada ciidoodba toddoba iyo shan u waay, laakiin khudbada markii la akrinayo, imaamku uu bilaabayo, khadiibku yaa sagaal iyo ku furfuranaya khudbada hore, toddobana toddoba. Wasa'ala Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu, wuxuu weydiiyey Abaa Waaqid ninka Alleysiy, maa kaana yaqra'u bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi ladxa waalfidr, nabigu ciid ladxa iyo ciidulfidr markuu dadka tujinayo muxuu aqrin jiray? Faqaala wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo yani Abuwaaqid, wuxuu yidhi Abuwaaqid kaana yaqra'u, wuxuu nabigu ku aqrin jiray fiihima biqaaf waalqur'aani almajiid iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, labadaas suuradood buu ku aqrin. Labadaas suuradood yani waxa loo doortay yani xikmad badan baa, yani waxay kulansadeen cibar iyo mawaaciid iyo dikru lumam almaadiya, ummadihii horaa laga sheekaynaya, iyo ihlaakulmukadibiina minhum, kuwii yani rasusha beeniyey oo Ilaahay amarkiisa diiday sida loo halaagay, marka iyo qiyaamaha sheekadiisa iyo waxaasaa ku sugan labada suuradood waxa loo aqrinayo. Marka dadku xoogaa yani ha ku waana qaateen baa laleeyahay, ictibaar ha u noqoto labada suura, saasay sunno u yihin. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Can Jaabir radi allahu canhu qaal: shahidtu lciida, ciid ayaan xaadiray buu yihi, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, fabada'a bisalaati, salaadii buu bilaabay, qabla alkhudbati, intuuna khudbaynin, bigayri aadaanin walaa iqaamatin buu salaadii galay, ayuu loo aadaamay loona aqimin. Uma qaama, salaaddii markuu ka baxay buu nabigu istaagay, mutawaki'an xaaliya asagoo cuskanayo calaa Bilaal. Bilaal buu nabigu saa u cuskanaa, gacantuu saa ugu haystay garabkiisa wey. Bilaal baa garab taagnaa, markaasuu saa gacanta u haystay. Fa amara, wuxuu amray bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa. Waxasa, wuxuu ku booriyey nabigu dadka calaa daacati Ilahay daacadiisa. Wa wacada naasa, dadkii buu wacdiyey. Wadakarahu, wuu waaniyey. Uma malaa, markaasuu nabigu tegey oo xataa ata nisaa, gadaal buu intuu safkii u jeexay ayuu qaybtii dambe oo dumarkuu tegey. Maxaa yeele wax isgaarsiinaya, wax dadkaa sawdka gudbinaya, wax maqashiinaya ma jirine. Markuu nabiga horey ka hadlay, dadkuna aad buu u fara badan yahay dee ciidda, yuu markaa nabigu gadaal u tallaabay oo qaybihii dambe yani dumarku ay fadhiyeen ayuu markaa nabigu u dalaamay, masaajidka qaybtiisa dambe o. Fa wacadahunna, haweenkiibuu wacdiyey. Wadakarahunna, wuu waaniyey. Yani waa wacdi iyo tadkiro iyo waano ayagaas ku markaa nabiga khasisay dumarka. Fa qaala, wuxuu yidhi markaa nabigu: tasadaqna, wax la baxa, war wax sadaqaysta, fa ina aktarakunna, badankiinu xadahu jahannamaa tiini, jahannama xaabadeedii baa tiini. Ya badankiina jahannamaa laydinku hurinayaa ee xaabadeedii baa tihiina, wax la baxa si sadaqadaasu yani cadaabka Ilahay carada idinkaga difaacdo wey. Ya saasuu markaa nabigu yidhi maalinkaas inay fadli badan tahay sadaqada oo masaakiinta in laga farxiyo iyo yani kutusinayaa wey xadiidku wey. Min sidati nisaa, haweenka bartankooday ka istaagtay, ow amase min sidati nisaa'i, haweenka midooda dhexdhexaadka ah wey. Gabar yarna ma aha, Naag horay u badatayna maa, waa naag dhexdhexaada. Labada macno waa lagu fasiraa. Gabadhaasoo safcaa ulkhadayn, way dhabano guduudnayd gabadhaas, gabadh cas bay ahayd, waa gabdhihii carbeed oo iska caddaay waayahay. Marka waxaa lagu sii tilmaamaya inay casayd. Weliba axaadiista laga qaadanayuu ka mid yahay wejigii inuu laysa bicawra mutlaqanba, salaad iyo kayru salaad. Maxaa yeele gabadha haddii wejigeedu cawro yahay lama arkeen. Ya marka salaaddii waa laga baxaye, way istaagtay, wejigeeduna waa iska furay. Safcaa lkhadayn, gabadhaas way dhabano gudgududnayd. Fa qaalat, waxay tidhi: "Lima yaa rasuula Allah?" Su-aal bay gabadhaa la timi, waxay tidhi: "Maxaanu ku noqonay xatabu jahannam?" Leanna xaabadeed iyo qoryaheed maxaa ku noqon? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: "Lianna kuna idinku tuksirna shakaata, sheegashadaad badasa yaad badisaan, waad eed sheegataan hadiyo koor, intaa jaban kanaa igu dhahay, shikaayadiinaa fara badan. Wa takfurna alcashiira, cashiiradana waad ku kufrisaan, aswaajta cashiirada. Yani kufrigana waxaa loo jeedaa akufru asluhu asatru weeye. Nicmo markii lagu nicmeeyo haddaada ku xamdinin oo qofkii yani kuu wanaagga kuu sameeyeen axsanta aada dhihin, nicmadii waad qarisay. Kufriga asalkiisu, yani luqadiisu waa qarinoo waa satri. Wa takfurna alcashiira, raggiina idin qabana nicmadooda waad qarisaan oo khayr allaha ku siiya, wanaag baad ii samaysay marna ma dhahaysaan. Ya waaye, marxaban. Oo hadda sida riwaayada kale caddaynaysa, low axsanta ilaa ixdaa, yani ilaa ixdaahunna, midood haddaad wanaag u samayso addahra, sanadkoo dhan, uma ra'ad minka shay-an, wax un ay kaa arag, qaala, waxay tihi: "Maa ra'aytu minka khayran qad, weligay wax khayra kuguma arag." Marka weligay wax khayra kuguma arag waa khalad. Wax khayra weligaa ninkan waad kala kulantae, hadda hadduu khalad sameeye khaladkaasaa samaysay, khaladkaa kalena berigaasaa samaysay, laakiin weligaaba khayr maada samaynin. Taa waxay noqonaysaa inta kale wanaagoo uu sameeyey inaad tirtirtay noqonaysa. Marka taa waa khalad. Waayo, watakfurna alcashiira, cashiiradaad ku kufrisaan macnaheeduna sidaa. Qaala, weliba riwaayad baa ku soo ordaa yakfur, yani riwaayo kale waxay ahayd yani yukfirna allacna wayakfurna buu nabigu ku joojiyey keliya. Markaasaa la yidhaha: yakfurna billaah, ma ilaahay bay ku kufriyaan? Laa buuri nabigu, alcashiira, aswaajtooday ku kufriyaan buuri oo nicmadooday qariyaan. Qaala, wuxuu yidhi: Fajacalna, gabdhihii waxay guda galeen yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan, min xulliyihinna, ziinadoodii wey, labiskoodii waxa ay qabeen ayay markaa la baxayaan. Yulqiina, way tuurayaan, fii thawbi Bilaal. Bilaal baa marka maradiisii sidaa u qabtay. Maalinkii ciidda in mara la qabtay sunno tahay, waa xadiiskaa laga qaadanaya oo dadka masaakiintaa iyo sida loo siiyo, bal maraa loo qabanaya dadka marka ay ku shubaan sadaqada. Marxaban. Yulqiina fii thawbi Bilaal min aqridatihinna ka bedel, xulliyihinna baa laga bedelaya waxay isku qurxinayeen oo min aqridatihinna dhegadhegahoodii wey, wa khawaatimihinna, fargashigoodii. Waxa waxay wateen hadday dee lacag kale la waayo, yani waxay markaa la baxeen gabdhihii katiinadihii iyo yani fargashigii iyo yani dhegadhegihii ay qabeen iyo waxii oo dhan bay maradii ku daadiyeen. De waxaasaa lacagtay bixin lahay ba kasi qaalisan sooma, wax weyn anfacay. Wahaakada ayaguna markaa sadaqa weyn ayay markaa la baxeen. Wahaakada. Rawahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Wataqadama fi ljumcati nasu khudbati lahu sala allahu alayhi wasalam, khudbadii nabiga uu akriyey waxaan ku soo marnay jumcada. Low habata alhilaal, bishii hadday sugnaato, yowma 30 min Ramadaan, maalinkaa Ramadaan ay 30-ka ahayd hadday bishii sugnaato inay dhalatay, afdaruu, dadkii way afurayaan, wakharajuu yani fi lqadi, berri bay lisalaatilciidi u baxayaan. Maanta yacni magaalada tan markii hore isgaarsiinta iska yareedoo de waxba lama ogeyne, haddii magaalada magaalada ku xigto laga arkay laysma ogo. Haddii marka maanta magaaladan iska sooman, haddii qof meel dhow uu ka yimaado yidhahdo bishii annaga aragnay oo la yaqiiniyo dad lagu kalsoon ay noqdaan, waa la afuraya maalinka, waa la iska afuri. Berri baa marka ciidda dadkan maanta afuray ayagu ciiddii waktigeeda lasoo dhaaf soo maa, waa subaxnimadii hore. Marka berrida ayagu ciiddii tukanaya, maanta la iska afuraya ya berrida iska ciidaya. Can Abi Cumayr waxaa laga wariyey ibni Anas can cumuumatin wuxuu ka wariye lahu aya u sugnaatay, aya wuxuu ka wariyey radia allahu canhu min asxaabi nabiyi sala allahu alayh nabiga asxaabtiisa ka mida, ana rakban, jamaaco ayaa jaa-uu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya annahum ayagu ra'ow alhilaala, bishii inay arkeen bilamsi shalay.
Maanta ayagoo la soo imaadeen Madiino, markaasay bishii waan aragnay, shala aragnay. Fa amarahu, nabigu wuxuu ku amray an yufdiruu, inay iska afuraan. Wa idaa asbaxuu, berri markay waaberiistaanna, yaqduu ila almusallahu, meeshii lagu tukanayay inay usoo kalaan oo berri ciidii la tukado wa. Saasuu markaa nabigu ku amray. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai wa Axmed. Yanbaqi tajamulu, isqurxin baa wanaagsan oo sunnaha, fi lciidi, ciidda in laysu soo qurxiyo, wixii aad heli karto quruxaad soo xiranaysaa, waa sunno. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: akhada Cumaru, Cumar baa wuxuu soo qaaday jubbatan, jubbad buu soo qaaday oo min istibraqin, istabraq waa xariirta noocyaalkeeda, taasoo tubaacu la iibinayo, fi suuqi, suuqa lagu iibinayo. Fa akhadahaa, wuu soo qaaday mara, yani jubbad qurux badan oo suuqa lagu iibinayo ayuu Siid Cumar arkay, markaasuu soo qaaday. Fa ataa bihaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahi buu ula yimi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ibtac haadihi, jubbadan gado, way qurux badan tahay, fatajamal bihaa, isku qurxi, lilciidi, marka maalinka ciidda aad dadka tujinayso maalinkaa soo xidho, walwufuudi, dad wafdi ah markay kuu yimaadaanna soo xidho. Haddee nin qof madaxa haddaad tahay, haddii dad wafdi ah meel kaaga yimaadaan, maalinkaa inaad soo yaro qurxisaa fiicane, adigoo yar xoogaa raafraaf ah waa laga warramaya, sooma? Marka maalinka dadka aad la kulmayso, wufuudda aad qaabilayso, iyo maalinka ciidaha aad xidhatiida gado, jubbadda waa qurux badan tahay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu u yidhi: inamaa haadihi, middan, libaasu man laa khalaaqa lahu fi laakhira, ninaan aakhare nasiib ku lahayn baa xirta middaas. Yani dee waa xariirta, xariirtuna ragga xaaraan bay ka tahay wey, looma ogolo. Fa labisa Cumaru, Cumar waa iska nagaaday, maa shaa Allahu, ilaahay intuu doono, an yalbasa, miduu iska joogay. Uma arsala, waxaa soo diray, ilayhi, Cumar xaggiisa, rasuululahi sal alay waslam bijubbati diibaajin, jubbad xariir uu nabigu usoo diray haddana Cumar. Ya jubbad xariira, diibaaj waa nooc min alxariir, istabraqa iyo diibaajka iyo anwaaculxariir. Jubbad yani oo xariira uu nabigu usoo dhiibay, wuxuu yidhi Sida Cumar u geeya. Fa aqbala bihaa Cumaru, jubbadii buu soo qaaday markii loo keeno dhiibay, nabigaa kuu soo dhiibay, wuu soo qaatay Cumar, ilaa rasuulillahi buu la soo aaday sala allahu alayh wasalam. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, innaka adigu qulta, waxaa tidhi, inamaa haadihi, middan, libaasu man laa khalaaqa lahu, qof aan aakhare nasiib ku lahayn baa middan xirso. Wa arsalta ilaya, anna waad ii soo dirtay, bi haadihi aljubba, jubbadan oo xariirta ah, maa maxay? Waxaan qof aakhare ku lahayn nasiibba kulay uu xirto, maxaad aniga iigu soo dhiibtay? See u xidhanaya? Faqaala lahu rasuululahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: tabiicuhaa, waad gadanaysaa, wa tusiibu biha, waxaad ku asiibaysaa, xaajataka, dantaada wey. Xariirta dharkeeda inaad xidhataa laguu diidi mooga, inaad iibsato laguma diiday. Marka adigu xidho kuma dhiinin, ma inaad xidhato kuuguma soo dirin, waa xariiroo way lacag badan tahay, intaad gadato dee arrimahaada ku fusho wey, waxaad u baahan tahay. Rawaahu lkhamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Rasmata waxaa laga wariyey, can Abi Ramsata radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan arkay buuri, yakhdubu, asagoo khudba akrinayo, wa calayhi burdaani akhdara, laba go' oo yani cagaara ayuu qabay, waa hoosgunti iyo go' buu qabay nebigu, macwis iyo go' oo labaduba cagaar ahoo yani qurux badan wa. Akhdarka waa midabka midka ugu qurux badane, nooca cagaarkuu nabigu qabay. Rawahu Nisaa'i. Yajuuzu fi lciidi, ciidda waxaa bannaan allahwu lmubaax, ciid yani ciyaarta xoogaa iska bannaan, waa la iska ciyaari karaa ciidda, wax dhibaana male, wax dhibaataana ma laha wey. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: dakhala Abubakar baa soo galay, wa cindii jaariyataani, agtayda waxaa fadhiyey laba gabdhood oo min jawaaril ansaari, ansaar gabdhaheedii ka mida wey, tuqaniyaani, heesayo, bimaabay ku heesayeen, bimaa shay taqaawalat ilansaaru, ansaar ay isdhaafsadeen, isugu qowleen, yowma Bucaas, Bucaas maalinkeedii. Bucaas maalin mashhuur uu ahaa oo ansaar dhexdeeda dagaal khatara uu ka dhacay wey. Waa laysu gebi jiray dee zabanii hore, intay laysu soo baxo, markii meeshaa laysugu yimaado yaa weliba laysu gebi jiray, gabayaha laysu tirinaya, laysku caayaya oo qolaba qolada kale isku faaninayso, layskuna guubaabinayo. Markaasaa mubaarasa la samayn jiray, waa laysu soo bixi jiray. Ya marxaba, waxaan hadda yani hadda hub unbaa la helaya moogta, meelahaas unbaa layska soo shiishaya, qolba meel bay gelaysaa, marka waa laysgaadaya. Waqtiga hore ma jirine, halkaa unbaa laysii hor dhoobanaya, markaasaa laba ninba mar bay isu soo baxaysaa, mubaaraso ayaa la samayn jiray, gabayo iyo adduun baana ka horreyn jiray meesha. Marxaba, marka maalinka Abucaas meel Madiine korkeeda waa Abucaas la laba yani 2 maalmood baa looga soconaya Madiino. Aws iyo Khasraj waa labadii qole yani ansaaray ka koobnaayeen, laba qabiilo waaweyn bay ahaayeen, yaa isku hardiyey, aad bay isugu dhammaadeen, laakiin guushu waxay ku raacday nimanka reer Aws la yidhahdo iyo maalinka ku raacday.
Dagaal fara badan baa nimankaa dhexdooda ka socon jiray, ilaa 120 sano isdagaalamayeen bale, ee cadaawad dhexdooda ka socotay, ilaa uu islaamka ayaa walaaleeyey oo waxa alla wixii dhexdooda ku jiray ka saaray. Sida Ilaahay uu noogu sheegay suurata Ali Cimraan, wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa baa Ilahay nicmada Ilahay idinkugu nicmeeyey islaamnimada ood ku jeclaateen. Waxay gaadeen marka dambe qofba qofka kale naftiisa u dooro, wuxuu asaga u baahan yahay inuu u dooro. Ya wala yani reer ansaareed ah baahi ayagay jirto oo reeruhu wada baahan yihiin ayaa wax iyadoo hilib ah loo keenaa, weliba madax baa lagu sheegaa, yani neef lo'a madaxiis buu ahaa haddii qola uu keenay. Markaasuu dariska kale u geey, qola waxay qolada kale usii geen, waa igaga daran yihiin. Qola say u socotaa ninkii marka hore soo bilaabay kusoo noqotaa, ilaa 40 guri bay kusoo wareegtay intaas oo qolada leedahay kuwan kalaa naga darane, anna waan iska baanaanay u geey. Wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa ayaa kusoo degtay. Qolada yani colaadaas ay soo hormartay yani jaahiligii bay ahayd. Markii dambe islaamka halkaasay ku dambeeyeenoo markay islaamnimada iimaanka macaankiisa dhadhamiyeen, saasay marka siiradoodii noqotay. Gabdhahaas marka waxay tirinayeen maalinka ciidda dee gabayaha dee taariikh baa haray una moogta, markii wakti lasoo maro ama dagaal lasoo maro, wuxuu lasoo maro, taariikhun baa ka hadhay moogta oo la sheegsheegaya. Marka gabayihii maalinkaa la qaadayay bay markaa gabdhuhu qaadqaadayeen. Qaalad waxay tiri Caaisho, walaysataa bimuqaniyatayni, gabdhuhu laba heesaa oo laba gabdhoo fanaaniin ma aysan ahayn. Wixii maalinkaas ansaar isugu gagabayda, gabay dad la mariyey haddaad soo istidlaasato, soo qaadqaadato, iyo adigu haddaad gabayaa tahay oo nin fanaano gabayaata, waa kala labo. Marka gabdho ayagu wax alifto oo muqaniya waxaa leeyahay gabadha yani fanaanada oo meelaha qabrada iyo lagu cabo ama meelaha filimka lagu jilayo kuwa ka gabayaa la yidhaha, waxaas ma fiicno. Laakiin gabay beri la tiriyey qofkii un fahmada le intuu qabtay hadduu soo qaadqaato, mararka qaarkood wax dhiba kuma sugno haddaad ka soo qaadato. Ya waayahay, sida meelo badan baa de aan ku marnay. Walaysataa bimuqaniyatayn ma aysahayn gabdhuhe. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi markaas nabigu calayhi salaatu wuu usoo galay, waxba muusa dhihin, sariirtuu isla seexsay, riwaayada kale noo imaan doonto. Dhinacaasuu oga sii jeestay, intuu xoogaa madaxa yar dabooshay iyo dhinaca kale oga sii jeestay. Se Abubakar baa marka soo galay. Faqaala wuxuu yidhi, amazaamiiru shaydaani, shaydaanka durbaankiisi iyo muusikadiisi miyaa fii beyti rasuulillahi ku haysaan sala allahu calayhi wasalam? Maxay tahay gabaygii waxaad ku tirinaysaa meesha? Wadalika fii yowmi ciidin baa ahayd. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, yaa Abaa Bakrin, ina likulli qowmin, qoomkii la arkaba ciidan ciid bay leeyihin, wahaadaa ciidunaa wey. Iska dhaaf, iska dhaaf, gabdhaha iska farxeene, waa ciideeni de, waa ka yowmulfarxe, wax hadde dembi ana ma sheegayaane. Maalinkaas waxay carab yani isugu faanfaaneen ree ansaareed ubay hadda tirtirinayaan. Wa fii riwaayati ina Abaa Bakrin dakhala calayha wa cindahaa jaariyataani, laba gabdhood ba ahaaday fii ayaami Mina, Mina maalmaheedii bay ahayd, maalmaha yani Mina maalmihii la joogayoo maalinkii ciidda markii tobanaadkii la joogo, maalmaha ka dambeeyo ayaamu tashriiqa soo Mina lama joogo, waa maalmihii buuraha la gelinayo sooma, waana maalmo ciida sooma. Way weesayaan marka, tuqaniyaani, labada gabdhood way weesayaan, watadribaani, xoogaa dafana way garaacayaanoo waxbay sidaa u gargaraacayaan, oo hadda xoogaa dafkan yani wixii la qaadayeybu soodkiibu sii yar qurxinaya mogta, waa lagu yar kabaya. Marka xoogaa haddii wax u la garaaco, xoogaa soodkii isku yar dhacayaa, marka waxbay yar garaacayeenoo. Wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam musajan bisawbihi, nabiguna maradiisii isku duuduubay. Fantaharahumaa Abubakr, Abubakar baa horaray oo wuu canaantay markiiba. Hadde waa gabadhiisii, asagu ka imaysan maaye, ayadana way yar tahay Caaisho, gabdhaha ansaareed baa jeclaa, gabadh da'yarna way ahayd. Marka wuu canaantay marka Caaisho iyo gabdhihii la joogay. Fakashafa rasuulu lahi sal alay slam canhu, maradii buu nabigu iska feeday. Wa qaala wuxuu yidhi, dachumaa, iska daa yaa Abaa Bakrin, fa inahaa iyadu ayaamu ciidin, waa maalmo ciido, waa yowmulfarax, iska dhaaf gabdhuha yar heeseen maalmaha yani cursiga arooska iyo maalmaha ciidda iyo haddii waxun la iska qaadqaado wax dembi ana aysa ahayn, waxba dhibaata male, farax bay kusinaysa. Wa canhaa waxaa laga weri Caaisha qaalad waxay tihi, kaana yowma ciidin, maalin ciida waxaa ahaaday, yalcabu suudaanu, nimanka Suudaanta la yidhaahdo ayaa ciyaaraya. Suudaanta waa nimanka Afrikaanka ee madmadow, Afrikaanna moogta ciyaarta way ku horeeyaan ya. Marka hadda qolyaha waxay samaynayeen tababarka sida dagaalka loo galo ayay masaajidka ku samaynayeenoo hubkoo laisku soo tuuraya iyo gaashaankoo loo dhigay iyo waxsaasa yani ku ciyaarayeen oo ciyaar camal oo yani habka dagaalkana ah. Marka Suudaantana yani waxaa loo yaqaanaa dadka Afrikaanka ah oo madmadow. Marka ayaga unbaa aad u ciyaar badan wey. Bidarqi iyo walxiraabi, bidarqi yani gaashaankii iyo walxiraabi, hootada ay ku ciyaarayeen. Yani waranka iyo hootada waa baasha afka badan yani xoogaa waranka ka yare, dadka horan baa isticmaali jireen, aan hadda waxba ka garamayne, waa lagu tirtimay, laakiin hal afay leedahayo Taasaa hoota la yidhaha. Marka taasay isku soo ganayaan, gaashaankaa loo dhigaya, taasay marka ku ciyaarayaan. Fa innaa sa'altu rasuula Allahi sala Allahu alay nabiga inaan weydiiyey anugu, wa imaa qaala inuu yidhi: "Tashtahiina, ma jeceshahay, tanduriina, inaad fiiriso?" Ma kala garan haye. Markuu arkay xoogaa anigu inaan yar raba ciyaartii, inuu isu'aalay iyo inaanan weydiisto ma fiirsan karaa, ma garanaye. Faqultu waxaan inay tiri: "Nacam, waan rabaa inaan yaro dhowrto nimankaa ciyaartooda." Waana gabar da' yar bay ahayd. Dadku markay xoogaa ciyaar samaynayaanna, xoogaa ciyaartooda in la yar dhowrto. Maalinka hadda feestadoo dhan markay ciidanku soo baxo, gaardi la samaynaya, waxaa la samaynaya, xoogaa dadka dhan way iska wada fiirsanaya. Waa wax un moogta xoogaa yaraho waa la iska dhowranaya. Marka dadkii yaryaraa iyo dhalinyaro iyo waxaana kuma sii jira hadda way iska dhowranaya ciyaarta, waa jeceliyi sooma. Fa aqaamanii, wuu ijoojiyey, waraa'ahu, nabiga dhabarkiisuu ijoojiyey. Khadii xaalu ahaaday dhabankaygu calaa khadihi, dhabankiisa. Halkaa intuu dhabarkiisa istaajiyey ayuu halkaa yani dhabankiisa ayaan saa isku qumaatiyeyo, markaasaan dhabankiisa dhabanka saa u saaray, halkaasaan ka fiirsanay ilaa. Wa huwa yaquulu, wuxuu leeyahay asagu: "Duunakum laazima", yani ciyaarta wada wey, wada bay macnaheeda ka dhigantaha Soomaaliga. "Duunakum laazima", wada ciyaarta, "banii Arfida, yaa banii Arfida, reer Bani Arfido, wada ciyaarta", saasuu nabigu lahaa, wada. Halkaasaan aniguna ka fiirsanayay. Xataa idaa maliltu, markaan noogay, qaala wuxuu yidhi nabigu: "Xasbuki, kaafigaagi miya?" Qultu waxaan idhi: "Nacam." Waa ka bogay markaan waay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Fadhabii, tag, orod iska tag," buu markaa nabigu yidhi. Wa fii riwaayatin jaaa xabashun, nimanka xabashada la yidhahda ayaa yimid, waa afrikaankuna xabashku ay taa looga jeeda. Ay yazfinuuna, ayagoo markaas yani gaardinayo, marxaban, ayagoo gaardinayo ama ciyaarayo, fii yowmi ciidin, maalin ciida, fi lmasjidi, masaajidka naftiisa uu ku ciyaarayo. Masjidka nabiga way ku samaynaya ciyaartaas. Ciyaarta waa ciyaar maslaxatudiin baa ku jirta oo tababar in xoogaa meesha lagu qaato, waa tadriib. Ay fadacaanii nabiyu, nabigaa ii yeeray sala Allahu alayh wasalam. Fawadactu, waan dejiyey, ra'sii, madaxayga, calaa mankibihi, garabkiisa. Fajacaltu, waxaan guda galay, anduru, inaan fiirinaya, ilaa lacibihim, ciyaartooda, xataa kuntu, ilaa aan ahaaday, ana anigu alladii insarafta, iska gadoonta, can nadri ilayhi, ilaa anigu aan ka bogay intaasaan fiirsanay. Iima diidin nabigu, waa iska dhowranaya. Ilaa riwaayadka qaar weli waxaa ku soo aroortay xoogaa baan weliba nabiga yar imtixaamaya jaceylka uu ii jecel yahayo. Markuu yidhi: "Ma ka bogtay?" "Maya," baan dhahay. Xoogaa waan markaas haddana ii daynay: "Ma ka bogtay?" "Maya." Markaan ogaaday inuu hadalkayga uun ii yeelayo, markaasaa idhi: "Bas, waa ka bogay." Markaas hora tag, aanu guriga ka gal. Rawaahuma shaykhaan wanisaa'i can Anas radi Allahu canhu qaal: qadima nabiyu sala Allahu alayh wasalam almadiina, nabigaa Madiina soo galay. Walahum yowmaani yalcabuun, walahum waxaa u sugnaaday nimanka ansaarta ahaa yowmaani, laba maalin, yalcabuuna fiihimaa, ay ciyaaraan. Sanadka laba maalmood bay ciyaari jireen oo ciidaha aan ahayn oo ayagu iska samaysteen oo feesta ah. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: "Maa haadaani lyowmaan?" Labadan maalmood maxay yihiin? Aye, qaaluu waxay yidhaahdeen: "Kunnaa, waxaan ahay, nalcabu fiihimaa, waan ciyaari jirnay, fi ljaahiliya." Dee jaahiligii hore, yani qabla alislaam, bay feesta noo ahaydoo waan iska ciyaari jirnay, waan iska ciyaari jirnay. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: "In Allaha, Ilaahay, qad abdalakum, wuxuu kugu bedelay, bihimaa, labadan, khayran minhumaa, laba ka khayr badan baa Ilaahay kugu bedelay, yowma aladxaa wa yowma alfitr." Waa labada ciidood. Maalinkaasaa feesta muslimiinta u ahe, labadaa ciidood unbay ciidayaan, feesto kaleeto ma jirto wey. Ciid kaleeto oo lagu waafaqayo waayo gaalada. Ciiddeennu waxa weeye in laysu soo qurxiyo, haddii dhar qurux badan la xirayo iyo haddii ilmaha loo labisayo iyo la farxayo, waa labada ciidoodu. Dadka hadda waxaa laga yaabaa maalmahan kaleeto ee yani ummadaha kale feestada u ah, ya ma yani ayagu iidayaan holidayda u ah, inay ku waafaqaan oo maalinka maanta waa ciid la yidhaha ama lala ciida ama lala waxeeyo, lama ogola. Taas waa xaaraan in lagu waafaqa, lama ogol kuwaas. Sidaad hore caadigaaga iska hayd umaad iska ahaanaysaa. Maalinka muslimiintu ciidayaan waa labada ciido. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyey. Allah subxana wa tacala.